Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ergo nabadoonno ah u dirtay gobolka Sool si markaas ay u gudagalaan xal u helista xiisadaha ka taagan magaalada Laascaanood. Xubnahan ay dowladda federaalka Soomaaliya dirtay iyaa hogaaminaya Somaliland, se sidee u aragtaa? Xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Somaliland waxay hadda wajahaysaa culeysyo ciidan iyo cadaadis diblomaasi kii ugu weynaa abid ay la kulanto, iyadoona weli ka quusan la dadka dega gobolka Sool in maamulkeeda uu kasii mid ahaado. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa Muuse Biixi qudhiisa mar kale eedeymeys dabajoog ah ayaa loo jeedinayaa, isaga ayaa hortaagan ayaa laleeyahay in xal loo helo xiisada Laascaanood. Xoogaas ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhawaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay markaasi si toos ah u qaadaysaa tallaabo culus oo ay ku fargelinayso dagaalka iyo xiisadaha ka jira magaalada Laascaanood, kuwaas oo 2 bil ku dhowaad u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Laascaano ay u dirtay ergo nabadeed si ay markaasi xal ugu raadiyaan xiisada dagaal ee u dhexeysa labada dhinac. Siday xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoonaan karo, ergada ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya waa odayaal dhaqameed kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, kuwaas oo dhadhexaadin doona ama dhadhexaadin ka dhex bilaabi doona maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Xogaha sidoo kale waxay tilmaamayaan in markaasi isimadan ama waxgaradkan oo Muqdisho ka tegay ay markaasi gaareen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wadahadal ayay durba halkaasi kula yeelan doonaan isimada beesha Dhulbahante ee markaasi Garowe ku sugan. Wadahadalladan ayaa waxaa lagu gorofeyn doonaa muddada ay socdaan sidii loo sameyn lahaa xabad joojin dhab ah, kadibna loo bilaabi lahaa sidii xal loogu heli lahaa xiisada gobolka Sool. Wararka sidoo kale waxay tibaaxayaan in ergadan ay tegi doonaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland si dhankooda ay kulamo ula soo yeeshaan madaxda sare ee maamulka Somaliland, iyagoo markaasi kala hadli doona arrimo ku saabsan dagaalka Laascaanood. Waa markii koowaad oo ay tallaabada noocan oo kale ah dowladda federaalka Soomaaliya u qaado dagaalka Laascaano oo galay bishii labaad oo xiriira, waxaana dagaalkaasi dabcan ku barakacay dad markaasi iyagu gaaraya 100,000 ku dhowaad. 1000 dhaawacyo ayaa lasoo wariyay dhimashada oo ku dhowaada 1000 ah. Lama ogana siday wax noqon doonaan. Waxaase la isweydiinayaa xubnahan ay dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho ka dirtay in loo ogolaan doono in magaalada Hargeysa ay tagaan si ay ula fadhiistaan madaxda maamulka Somaliland. Laakiin waxaa laleeyahay Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa xilligan waxa uu markaasi isagu dhex dabaalanayaa fashilkii ugu weynaa abid, waxaana suuragal ayaa laleeyahay inuusan markaasi diidin talooyinka iyo qorshaha ay xubnaha Muqdisho ka baxay ay u socdaan. Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Somaliland ayaa iyaguna waxay markaasi si toos ah ugu sheegayaan Madaxweyne Biixi inuu ku fashilmay xal u helista xiisada Sool. Xildhibaano dhowr oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland lagana soo doorto bariga magaalada Hargeysa, galbeedka magaalada Burco iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo ayaa Madaxweyne Biixi waxay ku eedeynayaan inuu wiiqayo midnimada shacbiga reer Somaliland. Xildhibaanadan eedooda waxay salka ku haysaa kadib markii dhowaan koox odayaal dhaqameedyo ah ay markaasi ku dhawaaqeen guddi, islamarkaana laga dhinac sameeyey guddi kale sida ay sheegeen, kaas oo markaasi lagu curyaaminayo howlihii ay isku xil saareen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa wajahaya mucaaradad xoogan ka hor tartanka doorashada madaxtooyada Somaliland, waxaana ay sheegeen inuu markaasi ka dambeeyo dhismaha guddigan cusub ee markaasi laga dhinac furay guddigii doonaya xal u helista xiisada Laascaanood. Qaar ka mid ah sharci dejiyaasha Somaliland ayaa iyaguna si gaara waxay u caddeynayaan in uusan shaqayn doonin shirqoolka la doonayo in markaasi lagu kala jebiyo dadweynaha aan markaasi matalaada ka haysan. Dhismaha guddidan cusub ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii odayaasha ay kalkii hore sameeyeen guddiga ay diideen inay markaasi qayb ka noqdaan salaadiinta kale, kuwaas oo Somaliland ay dooneyso inay markaas u dirto magaalada Laascaanood. Waxgaradkan ayaa waxay sheegeen in guddigan cusub uusan markaasi u adeegeynin dadaalada lagu soo afjarayo colaadda ka taagan xarunta gobolka Sool. Guddidii horena waxaa iyagana markaasi kasoo horjeeda madaxweynaha Somaliland.
Xildhibaanada qaar ee Somaliland ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in Madaxweyne Biixi uu si qaldan markaasi loogala taliyay colaadda Laascaanood. Dadka Somaliland ayay sidoo kale soo jeediyeen inay markaas u midoobaan soo afjaridda colaadaasi. In ka badan 200 oo qof ayaa ku nafwaayay colaadda Sool ka taagan, 200,000 dad ku dhowna waxaa lagu sheegay in markaasi ay ku barakaceen xiisadaha ka jira magaaladaasi. Maamulka Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ayaa weli waxay markaas u muuqanayaan kuwo ku fashilmaya xal welista xiisadda Laascaanood. Dhanka dhaqanka ama salaadiinta haddii ay sidaas ugu fashilantay, dhinaca kale madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la kulmaya culeysyo waaweyn oo ah xagga ciidanka iyo weliba cadaadisyo diblomaasiyadeed oo caalami ah, xilli markaasi weli xiisada Sool ay taagan tahay. Marka la eego dhinaca militariga, maamulka Madaxweyne Biixi ayaa culeysyo waaweyn kala kulmayay ciidamada SSC tan iyo markii ay bilowdeen colaadaha 6dii Febraayo, waxaana gacanta maamulkiisa ka baxday guud ahaanba magaalada Laascaanood oo ay iminka maamulayaan ciidanka SSC. Dhowr isku day oo weerar oo rogaal celis ah oo ay qaadeen ciidanka Somaliland oo weli markaas isku dayaya inay dib u hantaan gacan ku haynta Laascaano ayaa guuldareystay, iyadoo la sheegayo in uu taageero ciidan ka helayay dhowaanahanba waddanka Jabuuti, walow warkaas uu yahay mid aan la xaqiijin karin. Iyadoo Somaliland ay haystaan culeysyada militari iyo weliba horumar la'aanta ciidanka ee dhanka dagaalada ka haysata, haddana waxa uu Madaxweyne Biixi la kulmayaa sidoo kale caqabado diblomaasiyadeed oo aada u waaweyn. Xiisadda Sool dadka sida weyn u cambaareeyay waxaa ku jira beesha caalamka, iyagoo markaasi dhowr dal iyo weliba hay'ado u dooda xuquuqul aadanuhuna ay ku eedeeyaan Somaliland inay markaasi geysatay dembiyo dagaal iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul aadanaha. Tan ayaa keentay in maamulka Muuse Biixi uu la kulmo go'doon diblomaasiyadeed, iyadoo dalal ay ku jirto dowladda Ingiriiskana ay markaasi ku rogeen xayiraado xagga taakulada maaliyadeed ah oo ay siin jireen maamulka Somaliland iyo weliba tallaabooyin kale oo markaasi lagu cadaadinayo in uu soo afjaro colaadda oo taa beddelkeeda uu wadahadal markaasi la furo dhinacyada kula dagaalamaya Laascaanood maamulkiisa. Ka sokow dadaalada iyo culeysyada soconaya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay, waxaa jiray calaamado muujinaya cadaadis diblomaasiyadeed oo si toosa loo saaraya Somaliland oo iminka ay markaasi kasoo hareen saaxiibadeedii caalamiga ahaa marka laga reebo Jabuuti oo keliya. Dowladda Itoobiya oo iyana markaasi ku eedeysa Somaliland inay taageero siiso kooxaha la dagaalamaya ayaa dhanka kale door muhiim ah iyaduna ka qaadanaysa dhexdhexaadinta labada dhinac si ay markaasi isugu keento miiska wadahadalka, marka horena ay sameeyaan xabajoojin. Waxaa sidoo kale jira isku dayo kale oo lagu doonayay in markaasi lagu bilaabo wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya dhinacyada ay dirirta u dhexeyso oo markaasi ay dhinaca kale ka wadaan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo wadamada kale ee reer galbeedka qaarkood, inkastoo sida la sheegay aanay weli markaasi laga sameyn wax horumar ah oo markaas la taaban karo, xilli Somaliland ay ciidamo fara badan weli kusii daabuleyso goobaha dagaaladu ay ka socdaan, taas oo hoos u dhigaysa rajooyinka laga qabo in ay markaasi soo gabagaboobaan dagaalada oo ay ku dhinteen kumanaan ruux oo labada dhinaca. Colaadda gobolka Sool ayaa weli ah mid aan xal loo helin, iyadoona Somaliland dhan weliba ay kaga fashilantay duulaanka ay ku qaaday magaalada Laascaano. Welina waxaa jira markaasi ilaa iyo hadda qorshayaasha Somaliland ee cad oo ah oo keliya in Sool mar kale ay dib u hantiso. Militari ahaanna waa ay ku fashilantay qabsashada magaalada Laascaano Somaliland, sidoo kale siyaasad ahaanna waa ay ku hungowday, cadaadis heer caalami ahna xilligan waa uu saaran yahay.